Saadaadka aan jecelnahayow, xilligan aynu idila hadlayno saacaddu waxay maraysaa 9 saac iyo 3 daqiiqo. Halka aan sida tooska idinkala soo hadlaynana annagoo ah warbaahinta caalamiga Almutaxaabuuna Fillaah waa xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Sida aad gadaasheeda aad ka maqashaan, caawa halkan waxaa ka socdo qatinka tacsidii Allah u naxariistee Maama Xadiye Cali Jimcaale iyo caalimkii weynaa siyaaradiisii Allah u naxariistee Sheekh Cumar Aadan Jir oo ka mid ahaa khulafadii ugu waaweyneed ee jameecada reer Xaaji Yuusuf Xasan. Halkan sida aad maqashaan caawa waxaa dikri ku oogaya dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya, kuwaa oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxayna caawa halkan u taagan yihiin siday u weynay lahaayeen una xusi lahaayeen Allah u naxariistee Maama Xadiyo iyo Sheekh Cumar.
نفسي قومي فقد نام الورى، إن تفعلي خيرا فذو العرش يراك. يا عيني دع الكرى فعند الصباح يحمد قوم سرى وكذلك. وده. الله الله لا إله إلا الله.
إلهي وسيدي ومولاي، إلهي وسيدي ومولاي، إلهي ما منائي منك دار من الياقوت يسكنها الجوار، ولا جنات عدن يا إلهي، ولا شجر تزينها ثمار، ولكن وجهك الباقي منائي. إله إلا الله، إله إلا الله. الله إله إلا الله.
Inta uu socday dhafarka ayaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb galay qatinka iyo siyaarada Allah u naxariistee Sheekh Cumar.
Cumar Sheekh Aadan Jiir siyaaradiisaa la joogaa. Si siyaarada ku ahay nin maxbuub e u ahaay, dariiqada aad iyo aad ugu maarta ugu dheeray. Haddana cawda siyaaradiisaa la taagan yahay. Ninkii oo alxamdulilaahi si fiican, si fiican dariiqada ugu dheer. Alxamdulilaah. Marka haddana siyaaradiisa sagaalaad wey, siyaaradii sagaalaad waa la joogaa, tana sagaal ah. Marka waa mahadsantihiin. Ziyaarada aada ugu dheeray sheekha. Alxamdulilaahi, dariiqada aad iyo aad iyo aad iyo aada maarta alxamdulilahi maxbuub ugu ahay. Aan nin oo cilmi leh maarta waa sheegaa la yidhi si dariiqada ku ahay, dariiqada maarta alxamdulilah ugu dheeray. Alxamdulilah. Haddana saasaad ogahaysin, ziyaaradii sagaalaad, 9 sano oo socotaa la yidhi, cimrigiisa Allah noo dheereeyo. Intaas dada maarta akhwaan axbaab maxbuubta intuu isugu timiday, asigaa maarta kasbaday ninkii alxamdulilaahi oo dadaalo saana u dambaysa. Wabilaahi towfiiq.
Caawa waxaan joognaa, insha Allaahu, ziyaaradii sheekheennii weynaa, daakirkeennii weynaa, Sheekh Cumar Aadam Jiir, oo ka mid ahaa khulafadii Xaaji Yuusuf, dadkii Saydii Xaaji Yuusuf Xasan soo gaaray ayuu ka mid ahaa. Waa nicmo Ilaahay. Saacadda waxay tilmaamaysaa 9 saac iyo bar ayay ku sii dhowdahay oo habeennimo. Intaanoo maaragtay Aala Axmed ah waxay wadaan oo ay ku qowlayaan oo ku sawdaynayaan laa ilaaha ila Allaahu. Nebigeennana uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaaha ila Allah." Aniga iyo nebiyadii iga horreeyey, ambiyadii iga horreeyey, waxay ku qowlaan waxay ugu fadli badan waa laa ilaaha ila Allaahu. Sheekh Cumar Aadan Jiir waa maaragtay isu sheegid waa ka deeqtoon yahay. Aala Axmedka dhexdiisa waxaa looga yiqiinnay madaalaha reer Xaaji Yuusuf ayaa looga yiqiinnay. Habeen walba waa taagnaa, asagoo da' ah oo waayeel ah ayuu habeen walbo inuu dhafro jeclaa. Dhafar ou maqlo ama dhafar jira inuu ka baaqdo ma jeclayn. Munaaqibaadkiisii wax la soo koobi kara ma aha. Hal habeen iyo hal saac iyo maaragtay saacado wax lagu soo koobi kara ma aha.
Waxaana la jirta insha Allaahu tacsiyadii xaaskiisii oo usbuucii dhowaad maaragtay wafaaday, Maama Xadiye Cali Jimcaale ayaa la jirta. Ilaahay naxariistii ha siiyo. Intaanoo Aale Axmed ah ama intaanoo akhwaanahoo ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay dembigooda Allaha dhaafo, dembi waalidkoodna Allaha dhaafo. Aad ayay maaragtay u dadaaleen, wayna mahadsan yihiin. Ilaahay cumrigooda ha dheereeyo. Aale Axmed iyo jamiicu duruqba kor Allaha ka dhigo in sha Allahu tacaalaa. Sheekhana Allaha ka thawaabiyo. Maaragtay khayrka meeshaan ka dhacay galabta, khayrkaan akhrinay iyo caawo saqdhaxa la joogo oo maaragtay 9 saac iyo bar habeennimo ay saacaddu ku taagan tahay, laa ilaaha ila Allaahu ayaa lagu wada sawdaynayaa in sha Allaahu. Dalkana Allaha noogu dejiyo. Xaadiriinta rijaalan wa nisaa'anna dembigooda Allaha dhaafo. Xaadiriinta Allaha maaragtay u dembi dhaafo, cumrigooda Allaha dheereeyo, shar iyo shayddaanna Allaha ka xijaabo. Dariiqadaanu way jiraysaa inta qiyaamuhu uu ka dhacayo, inta buunka uu ka yeedhayo way jiraysaa, wayna jiri doontaa, wayna jiri jirtay in sha Allahu. Haada intaas ayaan kelmaddayda ku soo koobayaa. Haadaa wabillaahi tawfiiq.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta caalamiga Almutaxaabuuna Fillaah, xaafadda Oodweyne, degmada Dayniile, magaalada Muqdisho.